Kulanti wacan oo saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar si wararkeena ee xilli kasta kuu soo gaaraan iyo barnaamijyadeena. Qodobada caawa warka waxaa ka mid ah dad loo haysto kufsigii iyo dilkii Caashe Ilyaas oo xukun dilah lagu riday Garowe, Kenya oo ka hadashay amarkii ay ku weecisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, qaraxyo ka dhacay deked ku taalla Imaaraadka iyo saxafiyad lagu dilay dalka Afghanistan. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo gudaha iyo dalka dibaddiisa ah oo faahfaahsan oo aan iniisii anba qaado. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah ku riday kiiska raggii loo haystay Caashe Ilyaas inay kufsadeen kadibna ay dileen horaantii sanadkan magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay xukunka. Ragga la xukumay ayaa kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo walaala ah iyo Cabdishakuur Axmed Dige, waxaana lagu xukumay xukun dil ah in lagu fuliyo. Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaana xukunkaas ku riday. Maxkamadda ayaa sidoo kale fasaxday toddoba kale oo kiiskan ku eedeysnaa, kuwaas oo dembi lagu waayey. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in ragga la xukumay ay dilkaasi ka qaadan karaan racfaan. Maxkamadda ayaa raggan dhowr jeer oo hore la hor keenay, iyadoo oo sidoo kalena ay dib u dhaceen, waana markii saddexaad oo maanta maxkamadda la horgeeyey. Kiiska gabadhan yar ee inta la kufsaday haddana la dilay ayaa waxa uu cara ka muujiyey bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dowladda Kenya ayaa markii u horreysay waxa ay war ka soo saartay sababtii ay u joojisay duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Jimcihii lasoo dhaafay ayay waxay ahayd markii dowladda Kenya ay sheegtay in duulimaadyadii tooska ahaa ee isaga kala weeci jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ay u weecisay magaalada Wajeer, halkaas oo ay ku wargelisay diyaaradaha inay soo maraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ilaa iyo haatan si rasmi ah uguma aysan hadlay sababta ay u joojisay duulimaadka, balse Kibret Keb oo ah madaxa guud ee waaxda duulimaadyada dalka Kenya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in sababta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadkaas ee Muqdisho iyo Nairobi ay tahay sababo amni la xiriira. 9-kii bishan ayay ahayd markii Kenya ay ku wargelisay wasaaradda duulimaadka ee Soomaaliya inay hakinayso duulimaadkii Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo arrintaasna ay dowladda Soomaaliya ka jawaabtay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Omar ayaa ku tilmaamay go-aankaasi dowladda Kenya ku joojinayso duulimaadkaas garoonka Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta uu ahaa mid siyaasadeysan, ayna dowladda Soomaaliya ka fiirsanayso tallaabada ay qaadayso. Baashe Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha wakiilada ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dhakool ayaa xilli habeennimo ah gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa soo weeraray ciidanka booliiska kadib markii xildhibaanku uu 18-ka Mey ku tilmaamay meel u gaar ah jabhadda SNM, taas oo ka careysiisay Somaliland. Guddoomiye Baashe oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in xildhibaanka uu xasaanad leeyahay aanan la xiri karin ilaa iyo laga qaado xasaanadaas. Dhanka kale, maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxaa loo diray warqad la doonaya inay xasaanada kala noqdaan xildhibaan Dhakool. Warqadaas waxaa u diray xeeraalyaha Somaliland. Warqadaas ayayna maanta ka fadhiisteen siday ka yeelayaan. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa isaga oo gacmaha ka xiran mar waxaa la horkeenay maxkamadda, waxaana guddoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex uu sheegay inaysan dacwaddaasi qaadi karin haatan, maadaama uu xildhibaanku leeyahay xasaanad sare. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga dah furay xarun u gaar ah carruurta. Xaruntan ayaa waxaa lagu furay degmada Wadajir. Maamulka degmada Wadajir ayaana si weyn u soo dhaweeyey. Waxaa xaruntan dhismaheeda qayb ka qaatay hay-adda UN Habitat. Xasan Axmed Xasan Daawuus ayaa waxa uu sheegay in xaruntan muhiimad gaar ah ay u leedahay carruurta iyo sidoo kale dhalinyarada.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlayo magaca UN Habitat in aan ku wareejiyo maamulka degmada Wadajir oo ah magaalo degmo taariikh nolosheeda qayb weyn ka leh, playgroundkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir laga sameeyo oo public iska leeyahay intii ka dambeysay dagaalkii sokeeye. Meeshaan oo ah meel aniga markaan ilmaha ahay aan ku ciyaari jiray, maanta waxaa sharaf ii ah ilmihii yaryaraa oo aniga ugu yaraan aan ka weynahay dhowr tobanaad in ay ayagana fursadooda u helaan inay noqoto meeshii ugu horreysay oo ummadda iska leedahay oo aan private ahayn oo gobolka Banaadir gacanta uu ku haysto, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaana hadda sharaf weyn ii ah Anigoo weli ku hadlaya magaca UN Habitat, in aan ku wareejiyo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Master Suleymaan, furayaashii xaruntan playgroundka oo ka kooban meel ilmaha ku ciyaaraan iyo makhaayad mataqaanaa. Guddoomiye, furayaashay iga qabso, sharafay ii tahay inaan kugu wareejiyo.
Qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn qodobada aan kugu hayno: dalka Sacuudiga waxa uu xirxiray dad gaaraya 8 ruux, 8 xubnood oo maamulka Sacuudiga uu ku tilmaamay inay yihiin ururo argagixiso ah ayaa shalay lagu xirxiray bariga dalkaasi. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in raggaasi la dilay ayna ahaayeen dad doonayay inay falal argagixiso ka geystaan gudaha dalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in ururadaasi ay diyaarinayeen falal argagixiso oo ka dhan ah dalka Sacuudiga, oona lagu qabtay dhanka bari ee dalka Sacuudiga. Ma jirto howlgalka raggaasi lagu dilay cid ka tirsan ciidanka iyo dad shacab ah oo wax ku noqotay. Horaantii sanadkan ayaa maamulka dalka Sacuudi Carabiya sheegay in gobolka Khafiif uu ku dileen dhowr iyo toban qof, kuwaasoo ay sheegeen inay hubeysnaayeen. Warar xilli dhow soo baxayna waxa ay sheegeen in qaraxyo waaweyn laga maqlay dekedda magaalada Fuyaakh ee dalka Imaaraadka Carabta. Dekedaas ayaana gudaheeda haatan la geli karin. Dhowr ka tirsan warbaahinta dalka Imaaraadka ayaa qoray in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Faransiiska ay dul heehaabayaan dekedaas. Ma kala cadda waxyaabaha sababay shilkaasi, balse qaraxyo waaweyn oo ilaa iyo 7 gaaraya ayaa la maqlay. Ilaa iyo haatan dowladda Imaaraadka kama aysan hadlin shilkaas. Dhinaca kalena, goordhow ayaa waxaa wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM waxa ay shaacisay inay been abuur tahay in dekedda ay ka dhaceen gudaheeda qaraxyo lasoo maleegay. Saxafiyad ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Sarkaal u hadlay ciidanka ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in dabley hubeysan ay toogasho ku dileen saxafiyad lagu magacaabi jiray Mina Mangal oo ahayd la taliye dhanka dhaqanka baarlamaanka dalkaasi u qaabilsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Nasrat Raxiini ayaa saxafiyadda la dilay waxa uu sheegay in kooxii hubeysnaa ay dilka geystay ay iska baxsadeen. Booliiska magaalada Kaabul waxa ay sheegeen inaysan kala caddayn in dilkaas uu ahaa weerar argagixiso iyo inuu ahaa weerar ay ka dambeeyeen kooxo kale. Qoraal isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ay saxafiyaddaasi soo dhigtay ayay ku sheegtay in loo soo diray fariimo hanjabaad ah. Dhinaca kale, kooxda Daacish iyo Taalibaan midna ma uusan sheegeen in falkaasi dilka ah ay saxafiyaddaasi iyadu u geysteen. Horey ayay telefishinka dowladda uga shaqayn jirtay. Dalka Afghanistan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee saxafiyiinta lagu dhibaateeyo, iyadoo sanadkii lasoo dhaafayna lagu dilay 15 saxafiyiin oo shaqaale ka ahaa warbaahinta dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaana warkeena kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad sabskaraib noo saarto, gambaleelkana aad riixdo si wararkeena ay markasta kuu soo gaaraan. Mahadsanid.